الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فصل في بيان الليالي والأيام الفاضلة. Waxaynu usoo socday kitaabkii Mukhtasar Minhaaj Alqaasidiin. Maantana waxaynu qaadanaynaa, guud ahaan waxaynu kusoo dhex jirnay awraadda ee la jideeyey habeenka iyo maalinta iyo macnaha afartanka saac oo qofka laga rabo inuu la yimaado, isagoo wardi walba waqtigiisa ku beegaya. Fasalkaana shiiku wuxuu ku magacaabay caddayn la caddaynayo habeenada fadliga gaarka ah leh iyo ayaamaha fadliga gaarka ah leh. Oo haddii la yihahdo habeenkaas fadli gaara buu leeyahay, haddee soo jeed iyo khayr waa in loo badiyaa. Maalinta fadliga lena ee soon iyo cibaadaad waa in loo badiyaa, macnaha lala yimaadaa. Ama alayaali almaqsuusaat bimasiidi alfadli alatii yustaxabu ixyaauha fa 15 leyla. Shiikhu wuxuu yidhi habeenada gaarka ah oo la gaarka ah fadliga dheeraadka ah, habeenadaasoo la jideeyey ama la suneeyey in la nooleeyo, waa 15 habeen oo macnaha habeenada sanadka ka mid ah. Habeenada gaarka ah oo bimasiidi lfadli, fadliga gaarka ah la siyaadada ah oo ay istixbaabka ay tahay ama sunnaha ay tahay in la nooleeyo, waa 15 habeen wey. Walaa yanbaqii lilmuriidi an yakfula canha. Qofka caabidka oo Ilaahay caabudayana ma habboona ayaamaha habeenadaas inuu hilmaamo oo aanu Ilaahay xusin, liannahu idaa gafala attaajiru min mawsimi alribxi famataa yarbax? Maxaa yeelay qofka macnaha cibaadaysanaya wuxuu la mid yahay qof taajira oo kale oo ganacsiga ku jira. Qofka taajirka ana maalinta fursadda uu haysto oo uu faa'iidada helayo, haddaanu shaqaysan oo aanu faa'iidin, haddee goormuu faa'iidaya? Waxaa la ogyahay waqtiyaalku faa'iidada waa kala duwan yihi. Marbaa qofku wuxuu helayaa fursad xoolo badan uu ku helo, uu ku faa'iido, marna fursadii ma jidho. Marka qofka taajirkaa sidaa uu u daneeyo ayaanta faa'iidada ay jidho, fursadda ay jidho, saasoo kale qofka macnaha caabidka waa inuu u daneeyaa ayaamaha fadliga badan iyo habeenada fadliga badan, waa inuu ka faa'iidaystaa. Fa min hadihi layaali, ayaamahan waxaa ka mid ah sabcun fii Ramadaana, sabcun baa ka mid ah, toddobaa ka mid ah oo fii Ramadaana, bisha Ramadaan ku jira. Alleyla asaabica cashrata, waxaa ugu horeeya habeenka bisha Ramadaan ay tahay 17. Wahiya alatii kaana sabiixatuhaa waqcata Badrin, waana ayaantii subaxdeedu ay ahaydoo macnaha ay dhacday duulaankii Badar subaxdii uu dhacay wey. Maxaa yeele bisha Ramadaan sanadkii labaad ee hijriyada 17 waatay ahayd. Marka habeenka maalintaa ka horeeya wey oo bishu ay 17 tahay. Wasitu albaaqiya, lixda kalena, fii awtaar alcashri alakhiir, waxay ku jiraan witriyaalka 10-ka dambe bay ku jiraan. Habeenkaas waa kow, 19-ku ku daraya, 21-ka iyo 23-ka iyo 25-ka iyo 27-ka iyo 29-ka waka. Marka habeenadaas wey. Marka habeenadaas macnaha fadli gaaray leeyihiin ayuu u jeedaa. Habeenka marka maalinteeda Badar ay dhacday, wax daliilo kusoo arooray habeenkaasi Ramadaanta habeenadeeda inuu ka fadilan yahay ma jidho. Oo haddee Ramadaan habeenadeeda oo dhan baa fadli gaara leh, oo qofka qiyaamkii Ramadaanka laga rabaa iyo cibaadaadkii, ilan cibaadaadka bishaa lala yimaadaa aada bay u fadli badan yihiin. Marka fadligii Ramadaan in la wadaago mooye, daliil gaaro habeenkaa kusoo arooray ma jiro. Waa dhab oo habeenkaas aada u duceeyey Nebigu calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay u baryey, maxaa yeele subaxdeedii ayaa dagaal la gelay. Laakiin innaga si gaar ah habeenka hala xusida habeeno kale Nebigu u tilmaamay, arrintaasi ma jidho. Habeenka 19-na waa la mid oo bisha Ramadaan dee habeen ka mida way fadli badan, laakiin habeenada kaloo witirka ah hadde iyagu fadli gaaray leeyihiin. Waa habeenada la filayo leylatulqadarku inay ku jidho, oo Nebigaa faray calayhi salaatu wasalaam si gaar ah iyaga cibaadaadkooda in loogu dadaalo si habeenkii leylatulqadarka loo helo. Id fiihinna, habeenadaas macnaha ee toddobada ah, tudlabu leylat alqadri, waxaa la dalbaayo la raadiyaa leylatulqadarkii baa la dalbaya oo la raadinaya.
Id fiihinna habeenada tudlabu waxaa la dalbaya leylat lqadri, waa dhibanaayu faacil, leylatulqadarka ayaa la dalbayaayo habeenadaa la filaya, weliba habeenada ee tirada isdheer ama tirada kinsiga ah oo 20-ka wixii ka dambeeya ah. Wa ama athamaanu alaakhar, sideedda habeen oo kale, 7 Ramadaan bay galeen, 15-kii, 17-kii waxay ahaayeen baan leeyahay. Tirooda waatuu inoo soo sheegay. Calaa ayi xaal, toddobana Ramadaan buu ku daray, halkaana waa sideed, toddoba sideed uge waa 15. 15 bay isku ahaay. 7 Ramadaan bay galeen, sideedda kale wuxuu yidhi: fa awalu leylatin min almuxaram, waxaa ka mida bisha Muxaram, bisha sako aynu nidhaahno wey oo sakada la bixiyo habeenkeeda koowaad. Wa leylatu Caashuuraa, iyo habeenka bisha isla Muxaram 10-ka ay tahay, maalinta habeenka macnaa 10-ka ay tahay. Wa awalu leylati min Rajab, iyo Rajab habeenkii ay kowda tahay. Wa leylatu nisfi minhu, iyo Rajab habeenkay kala baran tahay oo 15-ka ay tahay. Waleylatu 27 minhu, iyo habeenka 27-ka ay tahay Rajab, oo fa inaa habeenkaasi leylat lmicraaj, micraajkii nabiga kor loo qaaday oo la dheelmay habeenkeedii wey. Wa leylatu nisfi min Shacbaana, bisha Shacbaan habeenka 15-ka ay tahay. Wa leylatu Carafa, iyo Carafa habeenkeeda. Wa leylata alciideyni, iyo labada habeen oo ciidda, macnaha ciidda Ramadaan, bisha Dilqicda, Shuwaal habeenkay kowda tahay iyo Dilxija habeenkii 10-ka tahay. Sheikhu wuxuu yidhi: waqad warada, waxaa kusoo arooray, salawaatun, salaado ayaa kusoo arooray la tukanayo, libacdi haadihi layaali, habeenadan qaybo ka mid ah. Walaysa fiiha maa yahbutu, laakiin wax nebiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam oo salaadaha ka jira ma jiraan. Habeenadan kale oo shiikhu uu taxay oo ay ugu horeyso bisha Muxaram habeenkay kowda tahay. Muxaram sideeda dee waa bil xurmo leh oo bilaha xurmada leh bay ka mid tahay, oo bilaha kale haddii fadli cibaadadka lala yimaada bilahan xurmada lahayn way ka fadli badan tahay. Waana bisha ugu badan oo nebigu uu soomi jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka guud ahaan fadliga bishu ay leedahay fadli ka gaar ah habeenkaasi ma leh oo nebiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam. Amaa leylatu Caashuuraa maalinteeda in la soomo nebigu waa jideeyey calayhi salatu wasalaam oo layskuma hayo, laakiin habeenkeedu sidaasoo kale weeye, fadli gaara uu leeyahay lama sheegin. Sidoo kale waxaa la mid ah Rajab habeenka ay kowda tahay iyo habeenka 15-ka ay tahay. Waxaasoo dhan axaadiis wada mowduuc ah oo wada been nebiga lagu been abuurtay calayhi salaatu wasalaam ayaa culimmada qaarkood ay sheegaan. Rajab haddi iyaduna waa bil xurmo leh sida la ogyahay, bisha Sabuux weeye oo Jamaadul Aakhir iyo Shacbaan bisha soondheera u dhexaysa, waa bil xurmo leh oo fadli gaara iska leh. Laakiin habeenadaas habeenkay kowda tahay iyo habeenka ay 15-ka tahay wax fadli gaar ah oo daliil lahi oo daliil kusoo arooray ma jidho iyadana. Wa leylatu 27 minhu, habeenka bishaasi ay 27-ka ay tahay waa habeenka muslimiinta in badan ay xusaan habeenkii nabiga la dheelmay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin isagana haba yaraatee wax daliiloo kusoo arooray ma jiro habeenka fadli gaara inuu leeyahay, ama ha ahaato Qur-aan ama xadiis nebiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam ha ahaato. Xataa waxaa la isku hayaa habeenkii nabiga la dheelmay habeenka miyuu ahaa mise ma aha, oo culimada ajilada ah qaar badan baa habeeno kale sheegay inuu habeenkaasi ahaa oo inuu habeenkaas xataa ahaa lama hubo habeenkii bisha 27-ka tahay, laakiin muslimiinta in badan baa habeenkaa iska qaadatay. Waa ka amaa habeenka bisha Shacbaan ee 15-ka ay tahay oo Soomaalida qaarkood leylatulxukmi ay yidhaahdaan, habeenka horta riwaayaad baa kusoo arooray, qaarkood culimmadu waa sugan yahay ay dhaheen, oo habeenada kale waa dhaantaa. Qofkii marka cibaado gaara la imaanaya haddii isagaa yaqaan, inkastoo culimmada in badan axaadiista kusoo aroorhay habeenka laftigiisa fadligiisa ay daciifiyeen, laakiin qaar sugan oo la xujaysan karo ayaa axaadiistaa ka mid ah. Amaa leylatulxukun in la yihahdo, laakiin arrintaas sax ma aha. Leylatulxukunku habeenka leylatulqadarka ah weye, fiiha yufraqu kullu amrin xakiimin. Habeenka Ilaahay suurad Dukhaan uu ku sheegay waa habeenka Qur-aanka la soo dejiyey oo isla suuradda bilowgeeda lagu xusay oo leylatulqadarka ah.
Waleylatu Carafa iyadana haddii la iskuma hayo fadli gaara bay leedahay. Maalinta bisha Carafa 9-ka ay tahay oo beri la istaagayo Carafa habeenkeeda. Labada habeenoo ciidda iyaguna fadli gaara bay leeyihiin oo iyadana la iskuma hayo. Markaasuu wuxuu ku yidhi waxaa nebiga ka soo arooray habeenadan qaarkood salaado la tukado, laakiin walaysa fiiha maa yahbutu, wax ka sugani ma jiraan. Shiikhaa marka kuuba tilmaamayba salaadaha habeenkaas la tukanayo nebiga ka sugnaaday inaysan jirin calayhi salatu slam. Cibaadaadka kalena waa sidaas oo kale. Wa ama alayaamu alfaadila fa 19 yowma, maalmaha fadliga leh iyagu waa 19 maalmood buu yidhi. Yowma Carafata baa ka mid ah, wa yowma Caashuura baa ka mid ah, ee bisha macnaha Muxaram maalintii 10-ka tahay, wa yowmu 27 min Rajab, Rajab maalinta 27-ka tahay baa ka mid ah. Waxba kama jiraan taa, waataynu sheegnay. Ama hadda Cashuurada waa la soomaya, Carafana waa la soomayaa, ajir badan bay leeyihiin. Carafana waa tii nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam 2 sano dembigood baa lagu dhaafaa, Cashuurana sanad dembigiisa lagu dhaafaa, waa tuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin 27-ka Rajab waataynu soo marnay, shiikhuna hoos buu kaaga qabtay. Laa naclamu daliilan saxiixan min alkitaabi wasunna yuhbitu fadlan khaasan, wax daliilah oo qur-aan ama xadiis oo kusoo arooray habeenka fadli gaara inuu leeyahay, maalinta fadli gaara inay leedahay iyo habeenkaba ma jiro buu yidhi. Wa huwa awalu yowmin habata fiihi Jibriilu cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Maalintaas bisha Rajab ay 27 ka tahayna waa maalintii ugu horeysay oo Jibriil nebiga uu kusoo degay calayhi salatu uu u yimid. Taasna wax daliilah iyadu ma leh. Habeenkii ugu horreeyey qur-aanka soo dejintiisa la bilaabay waxay ahayd bisha Ramadaan ayay ahayd oo waa leylatulqadarka. Wa yowmu 17 min Ramadaan, sidoo kale maalinta 27-ka Ramadaan ay tahay, 17-ka ay tahay Ramadaan, waa maalintii qaswadii Badar. Waynu soo marnay, habeenkeeda ay la xukun tahay, wax daliil gaara ma leh. Kaana fiihi waqcatu Badrin, oo duulaankii Badar uu dhacay. Wa yowmu nisfi min Shacbaana, Shacbaan habeenkii 15, maalintii 15 ka tahay, isna saasoo kale way daliil ma leh. Wa yowmu ljumca, maalinta Jumcadu iyada haddee war ma laho, fadli gaara bay leedahay, acmaasha la samaynayana dalaa'il fara badan baa kusoo arooray. Wa yowma alciidayni, labada ciidood iyagana ee fadli gaara inay leeyihiin labada maalmood la iskuma hayaho, waa maalmaha haddii in la soomaa ay xaaraanta tahay. Cibaadaadkii kale laakiin khayrka ahaa waa lala imaanay. Walayaamu almacluumaatu wahiya cashru Dilxija, cashru Dilxija, ayaamaha qur-aanka Ilaahay uu ku sheegay fii ayaamin macluumaatin, 10-ka maalmoodoo la yaqaan, iyaguna waa bisha Dilxija 10-keeda hore, kowdeeda laga bilaabo ilaa iyo maalinta ciidda. Laakiin maalinta ciidda haddii lama soomi kara, ilaa 9-ka la soomi kara. Waa ayaamihii nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam camal lala yimaado oo ayaamahaas ayaamaha sanadka ka fadli badan ma jiro maalmahaas camalka lala yimaado bisha Dilxija 10-keeda hore. Marka macnaha dee maalinta ciidda iyada la soomimayo cibaadaadka kale mooye, laakiin maalmaha kale waana la soomayaa oo soonkooda waa la jideeyey. Wixii kaloo cibaadada lala yimaadana aad bay u fadli badan yihiin. Walayaam almacduudaat, sidoo kale ayaamaha qur-aanka Ilaahay ku sheegay wadkurullah fii ayaamin macduudaatin, wahiya ayaamu tashriiq, wa ayaamu tashriiqa, bisha Dilxija 11-keeda iyo 12-keeda iyo 13-keeda wey. Iyaguna haddii fadli gaaray leeyihiin, Ilaahay baa yidhi ayaamahaas in badan Ilaahay xusa. Wamin fawaadil ayaam fi lusbuuc, asbuuc ayaamihiisa fadliga badan waxaa ka mid ah yowm lithnayni, maalinta Isniinta, waalkhamiis iyo maalinta Khamiista. Waa labada maalmoodoo ee nebigu uu soomi jiray calayhi salaatu wasalaam, dadkana uu faray in la soomo, oo fadliga gaarkaa soonkooda uu leeyahay. Wa ayaamu lbiidi, iyo bil walba ayaamaha cadcad, 12-ka iyo 13-ka iyo 14-ka iyo 15-ka bil walba. Marka maalmihi hadda ayna soo dhaafin, hadday maalmaha galaan la iskuma hayo. Oo ayaamulbiid in la soomo maalmaha cadcad nebigu waa jideeyey calayhi salaatu wasalaam, bil walba 13-keeda, 14-keeda, 15-keeda. Wa fiiha fadlun kabiirun, ayaamaha waxaa ku sugan fadli weyn, madkuurun fii fadaa'ili soomi, oo lagu sheegay soonka ayaamihiisa fadli soonka fadaaishiisa ayaynu kusoo marnay. Aakhiru kitaabi alawraadi wa huwa aakhiru rubuci alcibaadaat. Meesha waxaynu ku dhammaaday buu yihi kitaab alawraad, awraaddii lala imaanayay habeenka iyo maalinta Aakhirkoodii halkaan inoo ku dhammaaday. Sidoo kale rubucii koowaad oo kitaabka oo rubculcibaadaat ah isaguna halkaas inoo ku dhammaaday. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.